Kolley aniga ka dhawaajiyey oo waxaan ku qabanaynay xafladan marka aanu qabanno ku dalxiis Dooxa Hargeysa ay dhammaato, waxaa noo qorshaysan inaan ku qabanno xaflad kale oo aroosa oo ay naga soo dalbadeen aroosyo Yurub ka dhacay in halkan loogu qabto xafladooda. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, iyadana waxaan leenahay waa barnaamij dee ay bulshada Somaliland oo dhan ay ku soo hiran doonto. Dooxa Hargeysa waxaa loo yaqaanay meel qashinka iyo waxaasun loogu tago, balse wuxuu isku bedelay meel xafladaha arooska iyo lagu qabto. Insha Allah dhowaanna waxaan ku qaban doonaa, san mar horena uga dhawaajiyey, afartaa aroos oo waa aroos wadareed aan hore loo arag oo weliba lagu qabanayo Dooxa Hargeysa.
Dabcan markaad aroosyada hore dalka dibaddiisa uga dhaceen, halkana xafladdii baad ku qabanaysaan Dooxa.
Haa, waxay noo soo wakiisheen halkan inaanu afartaas meher oo ka dhacay, mid wuxuu ka dhacay Ingiriiska, midna wuxuu ka dhacay Norway, mid wuxuu ka dhacay Sweden. Run ahaantii waxay naga soo dalbadeen in aanu Dooxa xafladooda ugu qabanno, wixii ay ku qabsan lahaayeen aroosyada iyo hudheeladana ay siiyaan, ay ku siboodaan carruurta derbi jiifta ah ee Dooxa joogta, sida agab ciyaaroodoo kale, alaabtii dhaxamaha ay ka xidhanyahay maadaama xilli dhaxameedka soo socdo. Barnaamijyadaasoo dhan ba insha Allah noo diyaarsan reeraha aroosyada ay diyaariyeen. Dooxa waxaan odhan lahaa, sida aan anagu hormoodka ugu noqonay, idinkuna barnaamijyadiina ku qabsada insha Allah bidmillaahi kariim. Dooxu ha noqdo meel bartilmaameed oo carruurta ku ciyaarto, loo soo dalxiis tago, galabtii lagu laydhsado, balse yaanu noqonin meesha qashinka iyo qurunkuu la geeyo markaad gurigaaga ka soo qaad.